Waxaa socda diyaar garowga doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, taas oo la filayo in ay qabsoonto maalinta Axadda ee bartamaha bishan May. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa kulan la yeeshay saraakiisha ugu sareysa ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS. Kulankan ayaa looga hadlay xoojinta amniga doorashada, iyada oo Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya uu ku booriyay saraakiisha uu la kulmay inay gutaan waajibaadkooda shaqo ee ka saaran ilaalinta amniga doorashada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku booriyay ciidamada ATMIS inay gutaan waajibaadkooda shaqo, mas'uuliyadda ka saaran ilaalinta amniga doorashada. Sidoo kale, maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay si rasmi ah u bilaabato hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada oo ah tan kaliya ee isha lagu hayo. Si kastaba, diyaar garowga doorashada ayaa si wanaagsan uga socota magaalada Muqdisho, iyada oo shalay la soo saaray habraaca amniga doorashada oo ay sugi doonaan ciidanka booliska iyo ATMIS. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.